Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa si adag uga hadlay tayada iyo badbaadada adeegyada farmashiyaasha, isagoo sheegay in la joogo wakhtigii la qaadi lahaa tallaabooyin cad oo lagu nidaaminayo goobaha. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in farmashi kastoo aan lahayn qalab qaboojiye oo lagu kaydiyo daawooyinka u baahan heerkul gaar ah ay tahay in la xiro, maadaama ay halis gelin karto caafimaadka bulshada. Wasiirku wuxuu tilmaamay in daawooyinka qaarkood ay luminayaan waxtarkooda haddii aan si saxa loo kaydin, taasoo keeni karta dhibaatooyin caafimaad oo daran. Sidoo kale, wasiirka ayaa sheegay in aan la aqbali karin farmashiyaasha ay ka shaqeeyaan shakhsiyaad aan lahayn shahaado caafimaad ama aqoon ku filan oo ku saabsan daawooyinka. Sidoo kale, wuxuu xusay in tani keeni karto khaladaad halis ah oo la xiriira bixinta iyo isticmaalka daawooyinka. Wasiirka ayaa ugu baaqay hay'adaha dowladda ee khusayso inay si degdeg ah u dhaqangeliyaan amaradan, si loo hubiyo in shacabka Soomaalida ay helaan adeeg caafimaad oo ammaano ah, si loo hubiyo in shacabka Soomaalida ay helaan adeeg caafimaad oo ammaan ah oo lagu kalsoonaan karo. Hadalka wasiirka ayaa imanaya xilli ay jiraan cabashooyin soo noqnoqday oo ku saabsan tayada farmashiyaasha qaarkood, iyadoo dad badan ay walaac ka muujiyeen daawooyin aan si habboon loo kaydin iyo shaqaale aan xirfad lahayn oo ka shaqeeya goobahaas.
Farmashigii air condition aan lahayn ha la xiro. Waa dowladda waaye, waana inay dhahdaa. Waa la joogaa hadda waqtigeedii, waqtiga la dhihi lahaa ayaa la joogaa hadda. Farmashi kaste oo aan qaboojiyo ku jirin ha la soo xiro in la yidhaahdo. Waxaa la joogaa xilligii la dhihi lahaa farmasiga qofka gadaaya waa pharmacist, waa inuu ahaadaa qof daawada yaqaana, waa inuu ahaadaa. Qofka farmasi iibinaya ee aan aqoonteeda lahayn ee shahaado aan ka haysanin ha la soo xiro. Xilliga la dhihi lahaa ayaa la joogaa. Waxaa la joogaa containerka bariiska lagu keeno, daawada lagu keeno, xilligii la mamnuuci lahaa. Walla daawada containerka ay kusoo degto, container air condition leh ee qaboojiye leh ee isgooni ah waa inuu ahaadaa. Xilligeedayaa la joogaa. Haddii marka hadda kadib ay sii socdaan howlahaas oo daawadii lagu keenay containerkii bariiska iyo lagu keenaya lagu keeno, oo farmashiga daawada lagu iibiyo ee bagaashka iyo maaragtay sandaqadihii lagu iibinaya ayagana lagu iibiyo, oo qof aanan maaragtay wax baranin 2 maalmood inuu daawada magaceeda barbarta uu iibiyo haddii lagu sii jiro, oo dadkeennana ay saf u galayaan, qofka aan dug sare xataa ka bixin ee farmasiga iibinaya saf ay u galayaan oo ilmaha uu u daaweynaye ceftriaxone uu ku duraya maalin walba, waxaa waaye dhibaatadaas annagaa mas-uulka noqonayno Ilaahay hortiisa. Taa ayaa la rabaa marka horta inay soo gabagabowdo oo lasoo afjaro.